Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobada waxaa ka mid ah afduubka loo geysanayay shakhsiyaadka taageersanaa dowladdii hore oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo shakhsiyaad ku heeba Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay xitaa in la dilayo qof waliba oo ka hor yimaado maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damul Jadiid. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cabsida ka taagan gudaha magaalada Muqdisho iyo beegsiga loo geysanayo cid waliba oo dhaliisha maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin aan ku eegi doono ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo shakhsiyaad lagu la'yahay gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar oo shuruud ku xirtay la shaqeynta maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo inay sii wado mashaariicyada ay ka bixinayso gudaha dalka Soomaaliya, maadaama dowladda Imaaraadka Carabta ay doonayso inay cariirsato booskii walaalaha Qatar, iyada oo la ogyahay Imaaraadka Carabta in marka ay ka shaqeeyaan dhibaatada Soomaaliya. Xiisaddii ugu weyneed oo ka taagan deegaanada Somaliland oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, ismarwaa u dhexeeya xisbiga talada haya iyo xisbiyada mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa xisbiyada mucaaradka oo loo diidan yahay inay dhigaan dibadbaxyo xilli ay ku adkaysteen go'aankaas. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu duleenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Mar kale wanaagsan oo wacan daawadayaal, fakarkeena saliimka waxaad ku soo cabiri doontaan inta aan wararka iyaga ku guda jirno beegsiga ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho ee markaa lagu doonayo in lagu cabsigeliyo shacabweynaha Soomaaliyeed si aysan afkaartooda usoo bandhigin oo aysan kaga hadlin dhibaatada maamulka cusub ee durbaba bilaabeen oo ay ugu horeyso dhulboobka laga sameynayo gudaha magaalada Muqdisho iyo goobihii danta guud oo shakhsiyaad ay kala qaybsanayaan, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u sheegay in aanay dhicinin kala aargoosasho, balse falal cadaawatinimo ah ay haatan ka dhacayaan gudaha dalka. Bal wixii muwaadin ee fikirkaada aninkani kaaga aadan afkaartaada noogu soo gudbi qaybta hoose ee commentiga. Channelka subscribe aadin ahaado, muuqaalka like saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay uga qayb noqdaan dib u dhiska dalka iyo dadka. Waynoo sidaase aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Afduub loo geysanayo cid waliba oo ka aragti duwan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka bilowday iminka gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo markaasi la la'yahay shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo deganaa qaar ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Arrinkani ayaa lagu tilmaamay fal lagu caburinayo qeybaha bulshada, islamarkaana lagu cabsigelinayo qof walba oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo doonaya inuu ka hor yimaado falalka gurcan ee markaa ku dhaqaaqi karaan kooxda Dambul Jadiid. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysaa iyadoo dhowaantan weerar lagu qaaday hoyga magaalada Muqdisho ee taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana xigtay afduub loo geystay shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo markaa degan qaar ka mid ah hoteelada Muqdisho. Shakhsiyaad kale ayaa jira oo iyaguna loo hanjabay, kuwaasi oo la doonayo in la beegsado, waxaana ka mid ah siyaasiyiinta ka aragtida duwan kooxda talada dalka qabsatay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Arrinkan ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo kooxda Dambul Jadiid ay gudaha magaalada Muqdisho ka wada boob lagu sameynayo dhulka danta guud, halka sidoo kale dadka masaakiinta ah ee danyarta laga barakicinayo goobihii ay marka hore degnaayeen ee dhulkii dowladdii hore, inkastoo dhulkaasi ay kooxdu doonaynin in laga dhiso goobo danta guud oo ay iyagu rabaan in hotoole iyo ganacsiyo ay ka samaystaan si ay markaa dhaqaalo ugu sameeyaan. Barakicinta ayaa ka soconaysa qeybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho oo loo geysanayo dad danyar ah oo markii hore deegaansanayay dhul ay markaasi dowladdii hore ee Siyaad Barre ay ka tagtay, islamarkaana dhul danta guud ah. Balse ujeeddada ugu weyn ee dadkaasi masaakiinta goobahaasi looga barakicinayo ayaa ah in shakhsiyaadka ka tirsan Dambul Jadiid ay dhulkaasi ka dhistaan guryo iyo goobo kale oo ganacsi oo iyagu ay leeyihiin. Hore ayay kooxda Dambul Jadiid Falal caynkan oo kale u samaysay oo ma ahan mid ku cusub dhagaha iyo indhaha bulshada Soomaaliyeed, isla markaana horey ayay dad Soomaaliyeed kaga barakiciyeen kooxdaasi nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo qeybo kaleoo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoona ugu dambeyntii ay ka dhiseen hoteelo iyo guryo iyaga ay leeyihiin. Goobaha iminka barakacinta ay ka socota ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Dharkeeley, Wadajir iyo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale dadka laga barkicinayaa dhinaca degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Geesta kale, waxaa sii kordhaya digninaha ka soo yeeraya qeybaha kala gidisan ee bulshada Soomaaliyeed oo ay markaa ka digayaan kooxda dalka ku habsatay in aanay ummadda Soomaaliyeed dhibaato kale u horseedin oo dalka iyo dadka laga qabto. Waa kan mid ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo fikirkiisa la wadaagaya guud ahaan shacbweynaha Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum shacabka TV. Waxa socda waan arkow haynaa, waxa socda waan arkow haynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa inaa codkeena sii dayso. Waxaan leenahay waxaa socdaa baarlamaanka waxa ka qabto, waxaa socdaa mas-uuliyaddaas waxaa iskale baarlamaanka. Baarlamaanka waxa ka qabto, codkayna baarlamaanka u gudbi. Waxa ka socda dalka waa in baarlamaanka wax ka qabtaan. Baarlamaanka ayaga ayaa iskale mas-uuliyadda baarlamaanka leh. Waxa socdaa mas-uuliyaddeeda baarlamaanka iskale. Waxaa socdaa waa in baarlamaanka wax ka qabtaan. Dalka waa inay badbaadiyaan baarlamaanka. Baarlamaankow, dalka waa inaad badbaadisaan. Idinkaa marka hore haagaan ka tuuray, laakiin hadda badbaadiye, dabaqabta aan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, wixii dhacay waan aragnaa, waxa dhaco wahayana aan aragnaa, wax ka soo dambeeyaa ka daran, waxa soo socdaa kasii daran. Baarlamaankow, dalka badbaadiya. War baarlamaankow, ummadda badbaadiya. War baarlamaankow, ummadda badbaadiya intaysan la-an. War ummadda waxaa hadda ku socda waad ujeedaan, mas-uuliyadda idinkaa iskale. Mas-uuliyadda waxaan leenahay baarlamaanka Soomaaliyeedow, mas-uuliyaddiina qaata. Baarlamaanka waxaan leenahay mas-uuliyaddiina qaata, badbaadiya dalka. Hadda waad badbaadi kartiin, badbaadiya dalka. Baarlamaanku fadhi deg dega isugu imaada, badbaadiya dalka. Waa idinka codsanaynaa intaas haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, ee muwaadin Soomaaliyeed oo markaasi fikirkiisa saliimka soo bandhigay oo markaa codkiisa inoo soo gudbiyey. Idinkuna sidaasi oo kale ayaad wixii fikirkeena noogu soo gudbin kartaan idinka oo la soo xiriiraya xafiiska wararka Shacabka TV qeybtiisa magaalada Muqdisho ee 0613936634. Waa WhatsApp Soomaaliya, 0613936634. Halkaasi ayaad noogu soo hagaajin kartaan wixii xogay macluumaada. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, wararka Shacabka TV meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu idin leenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Buuq xoogan ayaa laga soo warinayaa dhinaca deegaanada Somaliland oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Hanjabaadda ayaa gaartay meeshii ugu saraysay oo hawada isku marsiinayaan siyaasiyiinta talada haya iyo kuwa kale ee mucaaradka ee xilsugayaasha ah. Waxaa qorshe uu ahaa in dhammaadka sanadkan doorashada madaxtinimo ay ka dhacdo Somaliland, taasi oo ah mid cod iyo qof ah, balse halkii doorasho laga sugayey, maamulka Somaliland waxay sameeyeen diiwaangelinta urur siyaasadeedyo cusub, taasi oo ay sheegayaan in markaa ay ku ballaarinayaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda, sida ay ku doodayaan xubnaha siyaasiyiinta ee talada haysa ee maamulka Somaliland. Balse go-aankaasi oo baarlamaanka Somaliland horeyba gacanka hadal uu ku dhex maray ansixinta sharcigaas ayaa noqday mid buuqa uu gaaro meer aada u sareysa, kadib markii xubnaha siyaasiyiinta ee talada haya ay bilaabeen diiwaangelinta ururo siyaasadeedyo cusub oo ay sheegeen in lagu baabi'inayo axsaabta waaweyn. Arrintani ayay dabin siyaasadeed u arkaan xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID, waxaana ay ku dhawaaqeen dibadbaxyo loogaga soo horjeeda muddo kororsi oo ay ku eedeeyeen hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen inuu markaasi maroorsanayo doorashooyinkii Somaliland. Maamulka Somaliland waxay ugu hanjabeen mucaaradka in xabsiga la dhigi doono, tallaabana ay ka qaadi doonaan haddii ay isku dayaan dibadbaxyada. Balse xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka oo adeegsanaya warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa iyaguna shaaca ka qaaday inay iclaaminayaan dibadbax ballaaran oo ay markaa ku dalbanayaan doorashooyin. Kulamo siyaasadeed ayaa ka soconaya magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka tirsan maamulka Somaliland.
Kuwaasi oo dalabkoodu yahay in la aado doorashooyinka. Muuse Bixi iyo xubnaha kale ee maamulkiisa ka tirsan ee xisbiga Kulmiye ayaa rabaa in ay sii joogaan xafiiska, halka mucaaradkana iyaguna rabaan in ay la wareegaan talada Somaliland, si gaar ah xisbiga Wadani oo markaa murashaxoodu u yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciiro. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkani intaa ayuu ku dhanyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inoo qiimaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.